Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak baan leeyahay walaalayaal dhammaantiin, calaynaa wacalaykum dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan Alla ka barinay. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeen baa dhaafana, inoo naxariista dhammaanteen meelaan joognaba. Waa walaashiinu maanta mashqalkii dhex fadhida, alxamdulilaah. Meeshaan kitaabkeedana u kala baxsan yahay, alxamdulilah washukri lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay waxaan inoo kaga baryaynaa Ramadaanka khayrkiisa kuwii la hara oo sida asxaabtii iyo maaragta mu'miniintii iyo muhaajiriintiiba ay u Ramadaanku markuu soo galo ay guntiga dhiisha isaga dhigi jireen. Ilaahay innagana hayna ka dhigo walaalayaal kuwa cibaadaysta oo khayr badan la hara, Ilaahayna ka dhigo, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Ilaah baan inoo baryahayaa dhammaanteenna, Ilaah baynu isu wada baryaynaa. Waa walaashiin Uma Khaalid oo mashqalkii dhex fadhida oo halkan labadan beri aan waxna soo duubin, laba bilaha kan baa wax soo duubin, oo meeshaan maaragtaa qur-aankeeda iska xafidaysay. Alxamdulilah, wax ka wanaagsan baan hayay, wax ka wanaagsan ayaan hayay, alxamdulilah. Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, meelaad joogtaan baa Allaha idin nabadgeliyo. Waxaan rabay maanta inaan wax yar ka sheekeeyo galabta suuqaan u baxa. Anaan wallaahi bil iyo siyaada hadda suuq baa aadinin ayaan galabta suuqa u baxay. Waxaan la yaabay oo la yaabay maalintii magaalada markaad aadid arki maysid hal meela dad soconahaya. Waxaad u malaynaysaa magaalada oo dhan in laga hurdo oo aan lagaba guuray baad isleedahay. War magaalada ma laga guuray baa isleedahay. Caawaan aadayo, Ilaah baan ku dhaartay oo waxaad u malaysaa dariiqa inaan la mari karin, dariiqa inaan la mari karin sida loo soconayo, dadku u soconayaan, baabuurtu markaasaa wada hees muusika la shidahaya. War waaba Rabadaan kariimi, maxay ahayd sida tan orodka dadku siday maaragtaa dariiq waxaad u malaysaa albaab in laga soo furay, dad adigu xaraysnaay albaab laga furay. Adigu ka sheekee ilaa waagu ka baryo halka saaco subaxnimo tagtana saasaa loo soconaya. Halka saaco subaxnimo markay tagtaa qof walba dhacaya oo meeshii ka hor timaada ku gamahaya. Gaari ahaatee, guri ahaatee, waa la dhacaya, qof walba waa seexanaya. Waa sidaa. Waxaana u badan waa dhalinyarada. Dadka waayeelka iyo odayaasha iyo islaamaha maahana, waa shabaab, dhalinyarada weeye. Shabaab Soomaaliya dad wax dilaa loo yaqaanaa, Ilaahay naga qabto sharkoode. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala qofku intuu noolaanayo horta Allah og, subxaana qaadira. Anigu hadda dhalinyaradan ama dadkan maaragta Ramadaanka oo dhan iska soo jeedaya, qolo cibaado kusoo jeedaysa iyo kuwo waxay rabaanba kusoo jeedaya ayaa iisaan ku badan yahay. Ilaahayna subxaana watacaala awal buu sheegay dariiqal janna iyo dariiqal naar buu yiri. Qof walba meeshuu dee kusoo jeedaya asaga iyo Allihiisaa og. Marka waxaa la yaabay oo maaragta aan la yaabay horta wadankeena Soomaaliya la yiraahdo, subxaan Allah, waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah, ma ahan dad diinta jecel weeye oo diinta ku dhegan oo maasha Allah tabaaraka Allah, rag iyo dumarba waa dad diinta ku dhegan oo diinta waxa weeye jecel mar walba. Soomaaliya haddaad tagtid, qurbaha hadday joogaan, dad diinta ilmahooda kula dhegan weeye. Shalay waxaa la yiri Sweden waxaa usoo socda nin raba inuu kitaabka Alla gubo. Waa halkii reer Qureysheed oo uu ku yiri muxuu hayto nabiga awowgiis, adeerkiis uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, uu ku yiri Maka Ilaahay baa lahaa buu yiri, Ilaah baana kaa ceshanaya, geelayga isii yiri. Marka waxa weeye kitaabkan Allah iska lahaa subxaana qaadira. Annagoo Allah nuu baryaynaa haddaanu nahay dadka muslimiinta iyo qurbaha jooga ama meelahan carabaha jooga, Allah baan u baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuusan hilibkiisa inaan xataa la arag baan ku yiri, ama diyaarad ha saarnaado ama gaari ha usoo saarnaado, ha rabo muslimiinta inuu xirijiyo soomane. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu masiibo intuusan meeshaba la imaanin Ilaahay ku sallado, sidii Abujahal dhulka isagoo raba inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam harag maqaar uu muxuu ahayto mandheer uu madaxa ka saaro, godkiisaa dabka uga kacayo uu yiri ceel baan u jeedaa dab saa. War maxaa usoo noqotay baa lisoo taa tiri maanta mandheertan waa inaan Maxamed madaxa ka saaraa, waa taa tiri maxaad usoo noqotay? Siiro dhexdayada aniga iyo isaga dhexdayada god weyn oo daba ka furmo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caadilka iyo raxmaanka iyo qaadirka iyo qaniga Ilaahay inuusan intuusan dadka muslimiinta xarijinba Ilaahay masiibo inuu ku sallado baan Ilaahay uga baryaynaa.
Walaalayaal, waxaa weeye adduunku waa iska aakhira saman. Aakhira samankana waxaa lagu yaqaanaa waxaa weeye waa sidaa iyo wax lamida, waa sidaa iyo wax mida. Qofkii aan is ogeynba, aan is ogeyn meeluu marayaba, wuxuu ku sugan yahay, wuxuu ku nool yahay, wuxuu aan isba ogeynba, xageebay xayaatadan kuu wadaaba aan isdhahayn weligiisba saa isaga socda ayaa walaalayaal muxuu hayto ee aakhira samanka ka mid ah. Marka Ilaahay qaadirka waxaan ka baryaynaa intii shar loo shaydaanku madax yahay Ilaahay inuuna ka xijaabo. Qofka bilow aadankaana waxaa la yiri intaan lagu xisaabin is xisaab, intaan adiga lagu xisaabinoo maxkamadii Alla kuu imaan adigu is xisaab baa la yiri. Adduunkan wax laga qaadayaa mal qof walba oo aadamiyo Ilaahay abuurtay maalin buu wuxuu dhadhaminahayaa dhimashada, dhadhaminahayaa, sankaa loo saarayaa, ama ha xan ama ha fududaato ama ha cuslaato, intaasoo sana sariir saarno marbaa sankaa laguu saaraya. Marka intaan sanka laguu saarin oysan waqtigaagii imaanin marxuumadda ama marxuumka lagu dhihin, ku talagal oo ku talagalo adigoo sahay sita ka tago adduunkan. Adduunkan waxaad ka tagtaa adoo sahay sita, yaysan kugu imaan qaflad adigoo iskaba maqan oo cayaarahaya, yaan qaflad kugu imaan. War aynu cibaadaysanno oo khayrka u dhowaano, Ilaahay albaabadiisa haynoo fure. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal, Alle waxaan weydiisanaynaa Ilaahay kuwuu janneeyey oo cadaabtii ka xoreeyey Allahayna ka dhigo. Ninbaa shahiid ina kula jira, adigu subaxdii waxaa laguu soo diray inaad muxuu ahayto qof aad maaragtaa soo qabatid, askari baa ta qof baad soo qabanaysa. Maalin dheed waxaan dhegaysanayay nin wiil wadaada ku leh, niman badan baan dilay oo waa la ii diray, waa la ii diray, soo dil baa la yiri, oo waxaana la yiri xukumaaga warkooda lama diido. War aniga qof maskiin ahoo meel marhaya soo dilo haddii la yidhaho, war aniga dili mahayo, aniga waxaad igu samayn lahayd igu sameeyo, iga tag baan leeyahay, ayaa ka wanaagsan intaad qof islaama oo dhiiggiisa aan Alla kuuba banaynin intaad dilaysid. Walaalayaal, marka waxaa weeye qofka aadamiga waxa weeye mar walba waxaa weeye inuu og yahay inuu dhimanayo oo yoom leeyahay, maalin inuu leeyahay inuu ogaado. Afkaan aan hadda ku hadlayo qoyan oo Ilaahay subxaana qaadira uu igu banaystay oo i siistay oo lacag la-aanta uu igu siiyey, waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye inaan waxsan ku sheego oo waxsan aan ku faafiyo ama waxsan aan ku sheego ayaan jeclaystay ama aan jeclahay ama idinkoo dhan idinla jeclahay. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku Ilaahay wixii dembiya Allah naga cafiyo, wixii dembiya walaalayaal. Bahalkan waana khayr badan waana shar badan yahay, wixii shara Ilaahay naga xijaabo walaalayaal. Dhammaanteenna aynu iswada cafino. Iisaanku wax waa kala tirsadaa, laakiin inay iscafiyaan baa ka roon oo ay Alle uga dhowaadaan. Qof walba qofka kala cafiyo, Ilaahayna cafiyo. Dembigeena iyo dembi waaridkeena Allaha dhaafo, Allahana inoo naxariista walaalayaal. Qof walboo bilow aadanana ha ogaada inuu yoom leeyahay oo yoomkiisa uusan dhaafaynin, ta'akhirna lahayn, ee uusan muxuu hayto uusan ta'akhirna lahayn, siyaadana lahayn, ha ogaado. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Bahalka gacantan ku haya gacantaydaa gargariiraysa oo waxa weeye gacanta dee cabaar haddaad kor u haysa waa ay ku gargariiraysaa. Marka walaalayaal ogaada, waxaa weeye adduunkan wax laga qaadayaa male. Qof walbana wuxuu la tago oo asagu sahay ka dhigta. Ninbaa subaxdii kuu soo shaqo taga, ninbaa waqti walba ku dul taagan, qof kula dagaalamaya adiga, qof kula dagaalamaya ama middo kuu raadsada ama bir kuu raadsada ama dhagax kuu raadsada, waa isdifaacaysaa, soo ma ogid? Inaad isdifaacdid baa waajiba, meel kastaba ha kula gaartay. Laakiin inagu maxaynu isaga difaaci weydayn, maxaynu isaga difaaci weyne nina kan ku dhaartay inuu ilaa iyo yoomalqiyaamo saa inoo daba taagnaado, ilaa uu godka uuna ku hubsado sidaa inoo daba taagnaado, maxaynu uga dagaalami weyne? Xumaan buu inala raadinayaa, dhib buu inala raadinayaa, ceeb buu inala raadinayaa, wuxun buu inala raadinayaa. Kaas weeye inaynu ka dagaalano oo aynu iska celinno, oo aynu meel iska dhigno, inaynu meel iska dhigno shaydaankaas iyo sharkiisaba walaalayaal. Marka walaalayaal, dembigeena iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Maanta waxa weye Rabadaan weeye. Ilaahay Rabadaanka khayrkiisa hayna soo aadiyo, kuwii cibaadaysto Ilaahay u dhowaada Allahayna ka dhigo. Dhammaantiina waxaan idinkaga tegaya ama idin leeyahay, Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Qof walbana meeshuu ka tawalaya Allaha ka tiiriyo. Wixii masiiba oo adduunkan ka jira iyo wixii aakhira joogaba Ilaahay hanaga hayo, Ilaahay hanaga hayo, geesna hanaga mariyo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.